Adeerkay nin baana hay soo gaadhay ilaa dheeg gibahdaylo, nin baana hay soo gaadhay ilaa Gaandi ninkii la odhan jiray, nin baanay soo gaadhay ilaa iyo Cumar Taray, nin baanay soo gaadhay, Allah u naxariisto, raggaasoo dhammi way iga hooseeyaan, nin baanay soo gaadhay ilaa Maydho Caydiid. Noloshayda maan arag 17 dowladood baa isku kay bedelay intaan joogay. Tii Cabdiraxmaan Tuur baan joogay, tiina Cigaal baan joogay, tii Maxamed Siyaad Barraan joogay, tii Daahir Riyaalaan joogay, tii tan Muusaan arkaa jabtay. Weligay nin Ciidagala ah oo nin Garxajisa ah oo nin Isaaqa ah oo gurigoodii uu ku dhashay caawa ka baqanaya oo Maxamed Kaahin uu 40 nin oo askari raaciyey inay jabeen. Ninkay raacinayaan askarta waayo, ninkay askartu ilaalinayaane Hargeysa laga ilaalinayaa waayo. Yaa ilan waa ceeb nin Arababa ayaa askar la raaciyo Hargeysa laga ilaalinaya, oo waa ceeb nin Habara walaba askar la raaciyo la ilaalinaya, oo waa ceeb nin Habar Jeclaaba la ilaalinaya askar la raaciyey. Bal inaynu jabnay oo aynu jabnay waa Ibraahim Duufle ninka la ilaalinaya, ogaada. Waa ninkii aan xidhi jiray anigu, anaa xidhi jiray, hadda aniga ayaa xidhi jiray ninkaygaa idila hadlaya. Ilaah baa igo inaanu walaalkii gaadhin Camay Kolay, inaanu Hinde gaadhin baa wallaahi ah, inaanu walaalkii Siinaay Friidka ahaa gaadhin baa wallaahi ah. Suldo ninkii la odhan jiray Suldo, bal hadday ka warrama raggay garanayo, ayuu Maxamed Kaahin intuu qaalin u qalay ayuu dabeetana ka dhigayaa nin gaadhi karaya toon. Hadda ninkaasi Hargeysuu jooga caawa ku 10 habeen gurigoodii muu arag, walaalkii Camay Kolayna muu arag, walaashii Hindana muu arag, walaalkii Suldo oo aan ogahay barti ku jirana muu arag. Markaasaad Maxamed Kaahinow inaad jabtay oo uu gurigaa ba'ay oy hooyadaa goblantay oo dalku uu jabay, adiga iyo Muuse Biixina toddoba askari raaciseen oo tidhahdeen waa la dilaya, ha la ilaaliyo. War ceebtaa nagaga daran. Aabbahay Hargeysa laguma ilaalin, aabbihiina Hargeysa laguma ilaalin, Dool Hargeysa laguma ilaalin, Cumar Gaandi Hargeysa laguma ilaalin. Nin aan garanayo oo aan hebelow leeyahay haatu doonaba ha noqdee oo Hargeysa lagu ilaaliyey oo askar loo diray oo Maxamed Kaahin maanta dadkii waalwalla iyo dadkii caayi jiray eeg waxaad ku soo dhoweysay Maxamed Kaahinow. Jaamac Maxamed Qaalib buu caayi jiray Ibraahimka kula joogaa. Bal hadda eeg, isagoo dhintay waa Jaamac Maxamed Qaalib, waa Ismaaciil Hurre Buuba. Waar inaadan ii sheergareeya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan idin tusa waxa idin hayste iyo waxa madaxda ka dhiganaysaane iyo waxa aa madaxda ka dhiganaysaane ii sheergareey. Bal haddee ninkaa waxaa lagu soo dhoweeyey neefka loogu qaad Jaamac Maxamed Qaalib caydiisa, Suldaan Maxamed caydiisa, Suldaan Ina Xirsiqani caydiisa, Rashiid Maxamed Jaambir caydiisa, haddee Cismaan Cumar Dool caydiisa, hablaha ilma Cumar Dool een adeerka u ahay caydooda, haddee Raxme Meydal caydeeda, Ina Muuse Cali Faruur caydeeda. Hadda dhegaysta oo duubta oo sheergaraysa. Waa ninkii intuu leef soo galay Raxme Meydal iyo Ina Muuse Cali Faruur iyo hablaha Ciidagale iyo hablaha Garxajis caayi. Waa ninkii intuu leef soo galay Suldaan Maxamed caayi. Waa ninkii intuu leef soo galay Xirsi Cali Xaaji Xasan caayi. Waaba siyaasi, hadduu Xirsi caayo waaba noolaaba. Waa ninkii caayay Ismaaciil Hurre Buuba oo dhintay. Waa ninkii caayayey Jaamac Maxamed Qaalib. Waa ninkii caayay, bal hadda eega, Suldaan Maxamed oo dhintay. Ilaahay dembigooda iyo kii waalidiintoodaba intoodaba ha dhaafay. Waa ninkii caayayey hablaha Ciidagale ee gobonimada badan ee sharafta badan ee Raxme Medel ku jirtay ee Ina Muuse Cali Faruur ku jirtay, ninkii caayayey buu ahaa. Waa ninkii caayayey hablihii Ima Cumar Dool ee gobta ahaa ee nasabka ahaa ee nadeerka u ahaa. Waxaad Maxamed Kaahinow soo dhoweysay caydii Suldaan Maxamed, waxaad soo dhoweysay caydii Ismaaciil Hurre Buuba waad ku raaxaysanaysay, waxaad soo dhoweysay caydii Jaamac Yare, waxaad soo dhoweysay, Allah u naxariistay, caydii Raxme Meydel, waxaad soo dhoweysay caydii Ina Muuse Cali Faruur, waxaad soo dhoweysay hablihii Ciidagale caydoodii iyo hablihii Garxajis caydoodii.
Hablaha Habar Yoonis iyo hablaha Ciidagaluu caayaa. Suldaan Ina Xirsi Qani buu caayaa. Wuxuu caayaa Suldaan Maxamed oo dhintay buu caayaa. Wuxuu caayaa Rashiid Maxamed Shaambiir buu caayaa. Wuxuu caayaa Cadde Guduu caayaa. Wuxuu caayaa Suldaan Xasan buu caayaa. Bal haddee wallaahi maalinta yoomalqiyaamaha lay soo qabsadaa isagoo Suldaan Xasan baraha bulshada ka caayaya ayaa maalinta yoomalqiyaamaha lay soo qabsadaa. Waxaa lay soo qabsadaa isagoo been ka sheegaya Xirsi Cali Xaaji Xasan oo lagu xidhay Etoobiya, beenna way hay. London beenna way hay. Waa ninka waxaa soo gudbin jiray ayaad shalay toole neef waayn u qalaysay oo aad ka dhigayso dadka aa ooga dhigayseen nin bela ka dhacdo oo balaayo ah. Aniguna ninkii meydka hooyadii qaaday baan ahay ee toon ugu geeyey, toonna ninkii ku xidhi jiray baan ahay. Markuu waashu yidhaa m m m dheh, ilaahuma been baan sheegayaa. Balkana iigu soo qorka aniga odhanaya beenaanaa tayow carbartaa igu soo qoradayna intaasi ma jirin. Ma isagoo Jaamac Yare Qaali, Jaamac Maxamed Qaalib, isagoon caayaanad arag waan hayaa cajiradii haddaan soo dhigayaa dee. Ma Ismaaciil Hurre Buubaa isagoo caayaanad arag, Allah u naxariistay? Ma isagoo caayaanad arag Suldaan Maxamed? Ma isagoo caaya hablihii Garxajis baa duuban ay duuban tahay? Waxaad soo dhaweysay haddaba Maxamed Kaahino, waan ku ogaanay inaad ninkaagii mujaahidka ahaa ee dadka mujaahidka u sheegan jiray. Yaa dee nimankan islahaa waxay la fadhiisanayaan madaxweynayaasha Afrika, waxay la fadhiisanayaan madaxweynayaasha adduunka, ayaa Ibraahim la fadhiistay oo Raxmo Meydad caayi jiray, oo ina Muuse Cali Furuur caayi jiray, oo hablaha Ciidagale caayi jiray, oo hablaha Garxajis caayi jiray, oo hablaha Habar Yoonis caayi jiray, oo Cabdiraxmaan Tuur caayi jiray, bal haddee oo ina Mire caayi jiray, oo caayi jiray Jaamac Maxamed Qaalib, oo caayi jiray Rashiid Maxamed Jaambiil, oo caayi jiray dadka karaamada leh ee uu ku jira Caddagude, ee caayi jiray hablaha ilmo Cumar Dool, ee caayi jiray Cismaan Cumar Dool, ee caayi jiray rixinkiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa leef u soo geli jiray. Sidee baan u caayi karaa Suldaan Xasan? Ee caayi jiray Suldaan Xasan, ee caayi jiray Suldaan Ayaanle, ee caayi jiray Dhegaweyne, ee caayi jiray waxa la yaalo waxay Muuse runta u sheegaba wuu soo caayi jiray. Caawaad kaa maxsuuntay, markaasaad nooga dhigaysaa oo aad nooga dhigaysaa dadka idin eeganaya ee idin daawanaya ee idin eeganaya ee idin daawanaya ee dad idin moodaya. Awalna waa i daawanayaa, Arabna waa i daawanayaa buuri, Isaaqna waa i daawanayaa, Soomaaliyana waa i daawanaysaa. Ee ninka shalay toole neefka u qashay gurigaaga dhabarkiisana gabadh bay gaaja ugu baxday, gaaja ugu baktida. Waa gabadhii ilmaha yar ee caruur labada caruuri ay jaqayeen iyadoo suuxday. Maxamed Kaahino iyadoo suuxday. Hadda ma garatay? Waxaanad soo dhoweynaysaa bal inaynu jabnay oo aynu hoognay oo aynu baanay oo gurigeen ba'ay, oy waxaasi madax inoo yihiin, aynu Muuse ku daawanaysaan oo Maxamed Kaahin ku daawanaysaan. Bal ka warrama, wuxuu soo dhoweeyey kii Ismaaciil Hurre Buuba caayey, wuxuu soo dhoweeyey kii Jaamac Maxamed Qaalib caayey, wuxuu soo dhoweeyey kiina Xirsi Qane caayey, wuxuu soo dhoweeyey kii caayayey Suldaan Maxamed, wuxuu soo dhoweeyey kii hablaha caarka caayey. Ka war, subxaan Allah, miyaynaan jabin? Waar miyaynaan jabin Somalilaani? Waar mey nimankii mujaahidiinta inoo sheegan jiray? Waar ma maantaad nin ciidagala ah aad u dirtay? 14 askari baa ilaalinaya, gurigu ku dhashay baa lagu ilaalinayaa, xaafadoodii buu gaari kari layay, wuxuu gaari kari layay. Higladu waa tema. Adigu qofkaasi birmageydha ma dhaafa. Baraha bulshada waynu wada joognaa, dhammaanteen waynu ku wada jirnaa. Nin waliba wuxuu yidhi waa la ogyahay. Istixaad yuu ku sheegayey boqor inaadeer, yuu ku sheegayey Boqor Buur Madow, inaadeer yuu caaye boqor. Soo wada daawan maysaa? Soo daawan maysaan? Haddaan anigu been sheegayo dib yaan idinla soo hadlay. Boqor Buur Madow muxuu ku sheegay? Waar maatixiyaad ba ahayd mise istixaad? Maxay ahayd wixii lagu sheegi jiray? Waar muxuu ku sheegay? Waar Boqor Buur Madow macaayi jiray? Waar boqorka Arabka macaayi jiray? Waar sulaadiinta Arabka macaayi jiray? Waar sulaadiinta Habarwal macaayi jiray? Waar Suldaan Xasan macaayi? Waar Boqor Buur Madow macaayi?
Waar macaayi boqor sulaadiinta Habar Jeclo, war sulaadiinta dadka macaayi kad soo dhaweysay waa kaa haddaba Boqor Buur Madow ku sheegayey atixiyaadka, ee ku sheegayey qadiyal Falastiinta, ee ku sheegayey Xirsi Cali Xaaji Xasan argagixisada, ee ku sheegayay ummadda iyo bulshada kala dilayay weeye. Caawana wakaa gurigiisii gaari kari la 14 askarina caawa isagoo Hargeysa u dhashay oo Hargeysa u dhashay ayaad caawa 14 askari raacisay. Nin ciidagala ah midhkaasaa igaga daranba, midhka aanan kaba gamayn, aanan kaba gamayn Maxamed Kaahinow, aanan kaba gamayni waa caawa sidaad u bahdishay ninkaa, waalidiisii baad dee eegatay, sidaad u bahdishay waa kaa gurigoodii gaari kari laha. Wuxuu la gaari kari waayeyna waa maxay? Waa tu Boqor Buur Madow ku caayiyey, waa tu sulaadiinta Suldaan Maxamed ku caayiyey, waa tu boqorka in Arab ku caayiyey, waa tu hablaha Isaaq ku caayiyey, waa tu in Suldaan Xasan ku caayiyey, waa tu sulaadiinta ku caayiyey. Caydii Suldaan Xasan baad soo dhaweysay, caydii Boqor Buur Madow baad soo dhaweysay, caydii Suldaan Maxamed baad soo dhaweysay, caydii in Jaamac Axmed Qaalib baad soo dhaweysay, caydii ummadoo dhan iyo uu ku hayay baad soo dhaweysay. Haddana dadkii baad madax oga dhigaysaa. Subxaanaka yaa cadiim, miyaydaan isagoo kale ahayn? Yaa idinku yidhi waa miid qabtaan? In laydin baadho weeye, in dhakhtarada laydin geeyo weeye, in idinka laftiinna adiga iyo Muuse lagu baadho weeye, in Kulmihi oo dhan la baadho weeye. Bal imanka ninkaasi cid baan ugu xigaaya gurigooda iyo gurigaygu way iska soo horjeedaanoo waa la garanayaae. Bal ha tago, ma tegayo. Bal cabakolo qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta, imise ciidanka qaran oo dhaawacmay oo bakhtiyaya oo lafuu jajabeen baa hilibkad isaga u qalaysay xaq ugu lahaa. Kuwii jihaatamayey ee dagaalka aad gelisay Gooja Cadde magaajoonayeen, meel ay joogaan weli ma isdul taagtay? Iyadoy taydu baahan tahay tu kalaan badhitaani jiray, wan weyn baan badhay ku shubay. Hata eeg, ummadda waa la soo dhoweeyaa, ma diidani, laakiin waa iyad ninkaad soo dhoweysay. Historygee buu leeyahay? Taariikhdee buu leeyahay? Aad maantana i leedahay ciidan qaran buu u tegayaa. Miyaanu ciidanka jabayn? Ciidanka Ibraahim u geynaysa waa ninkaad hooyadii dishay adigu, hilibna waad ugu ogoynaysa, isna kuwaag fadhiyey, hooyadii meydkeedana anigaa qaaday. Hadday cidi xumaan doonayso, xumaan layska eriyayo, oo cidi doonaysa taariikh xun, yaa Maxamed Kaahinow, maalintii aad hoobiyaha nagu bilowday hooyadii bay ku dhacday, anaga nagumuu dhacayno, anagu dee ilaa biriishkaanu fadhinay. Dabeetana iyadoo sii qaxaysuu ku dhacay, meydkeediina ninkii qaaday baan ahaa. Adaa dilay iyo Muuse Bixi baa dilbanayey madaafiicda. Maantana waxaad leedahay inuu ciidankii qaranku jabay oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jabeen ayaa Ibraahim Duufla ciidankii qaranka u tegay oon u geynayaa. Halkuu jaran ku noqday Ibraahim? Halkuu ciidan ku yaqaan? Habeen waxa noo adeer ahaa, Ilaahay baa yidhi runta sheega, Yuusuf Cabdi Oday, labadeydaba adeer buu noo yahay. Saajin Gorgorna labadeydaba adeer buu noo yahay. Bal marka reerba sheego, Qalinlana adeer buu noo yahay. Bal hadda ee Xaaxina adeer buu noo haya. Habeen mana raacay? Habeen xiitaa Daahir Muqiste sheekadiisa ma dhegaysta? Habeen xiitaa Cabdilaahi Xere sheekadiisa ma dhegaysta? Waa maya. Dalka haddaba inuu hoogay oo aabbaadhis u baahantihiin, war Maxamed Kaahin baadha, waar dhakhtarka geeya, waar maskaxdiisa baadha, waar Muuse dhakhtarkiisa baadha, waar Muuse dhakhtar u dira oo baadha, Waryaaneen, war Muuse dhakhtar u dira oo baadha.
Cagdheer ducaadi.
Wallaahi waa iga dhab, oo bilaahi waa iga dhab, oo tallaahi waa iga dhab.
Dhegeysatay.
Caawaad ileedood iga dhaadhicinaysaa Ibraahim Duufla intoo la kaxeeyo ciidan qaran u tegaya. War muxuu u sheegayaa? Macaydii Suldaan Maxamed buu u sheegaya? War macaydii wuxuu u sheegayaa in Boqor Buur Madow? War macaydii wuxuu u sheegayaa Jaamac Yar oo dhintay? War macay muxuu sheegayaa? Bal wuxuu sheegayaa noo sheeg. Bal waadna daawanaysaaye noo sheer garee. Managaad caawa naga dhaadhicinaysaa Ibraahim Duufla ciidan qaran u tegaya? Uma Ismaaciil Ciisa ma military buu ahaa? Muxuu ahaa? Masaajinkiiba muxuu ahaa? Ma Yuusuf Cabdi Odayba muxuu ahaa? Dee waaye ma Qalinla muxuu ahaa? Dee ninkani ma Cabdilaahi Xera, ma Daahir Caynaashaad mooday? Yaad mooday? Haye, sawkaa gurigiisii tegi kari la ee aad 400 ee askari raacisay. Haye, ee dadku suldaankoodu caaye ay sugayaan, ee dadku boqorkoodu caaye ay sugayaan, ee dadka uu caayay Boqor Buurmadow waa suldaan Waana nin dad boqor ah, waana nin sharaf leh. Atixiyaad buu ku sheegaya, argagixisuu ku sheegayo, balaayuu ku sheegay. Kii baad soo dhaweynaysaa, ciidan baanu diraya. War ciidankii qaranku miyaanu jabin? Hilibkaad isaga u qaadayso eed isagoo soo caayay dumarka Somaliland, oo soo caayay boqorka Arab, oo soo caayay Suldaan Xasan, oo soo caayay Boqor Buur Madow, oo soo caayay sulaadiinta Isaaq, oo soo caayay sulaadiinta Gadabiirsi, oo soo caayay ummadda xil sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba huwan ee birmageydada ah, isagoo soo caayay baad leedahay ciidan baanu geynaya. Weli ma isdul taagtay nin ku soo dhaawacmay Laascaano? Weli hilibkaad u qashay ma u qasheen nin ciidanka qaranka ah? Weli ma isdul taagteen 40-ka dhaawaca, marya kuwa dhaawaca, kuwa lugaa jajaban, kuwa qormay, kuwa dawada waayey, kuwa Burco jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa maxaabiista baktiya ee jooga ee Lascaanood ay la ildaran tahay hayaan Dhulbahanti? Weli wax ma u dirteen? Weli ma isdul taagteen? Weli Faysal Cabdi Bootaan ma ka war haysaan? Ciidamadii qaranka wixii la xidhay ma ka war haysaan? Nin kanad Australia ka yimi oo Australia ka soo caayi jiray boqorka Arab, oo ka soo caayi jiray sulaadiin Suldaan Maxamed, oo ka soo caayi jiray Boqor Buur Madow, oo ka soo caayi jiray Suldaan Xasan, oo ka soo caayi jiray Suldaan Ayaanleh, oo ka soo caayi jiray sulaadiinta Gadabiirsi, oo soo caayi jiray sulaadiinta dhaqan kale, oo soo caayi jiray ina Xirsiqani, oo soo caayi jiray in Ismaaciil Rabuubaay oo dhintay, ayaad caawa ileedahay ciidamada qarankan u diraya. War maskaxdiina baa, war waxaan iska baadha inaynu dhimannay oynu dhammaanteen dhimannay, oo kuwa idin haystaana waala inay kuwaa yihiin Ibraahim Duufle wada ay yihiin, kuwa aan ciidanka qaranka dul tegi karaynin, ee caawana Ibraahim kaaga dhigaya ciidanka jaran kaaga dhigaya. Waa Ibraahim oon meydkii hooyadii anigu u geeyey oon anigu jaran u ahaa.